حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا مماجد، يا إمام القبلتين.
طلع البدر علينا، البدر علينا من ثنية الوداع،
طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله.
طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
Waxaan meeshaan iskugu nimaanay xaflad lagu soo dhoweynayo bishii uu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bishii Rabiicul Awal. Waxaan iskugu nimid xafladaas oo lagu soo dhoweynayo bishii uu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqon doontaa iftitaaxii iyo bilowgii xafladihii waaweynaa iyo dabaaldegyadii loogu talagalay in lagu weyneeyo munaasabada ku aadan dhalashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka kasoo qaybgalayaasha ah, culamaadudiinka magaalada ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inuu ku kulmiyey majliskan annagoo kala faa'iidaysanayna diinta islaamka qaybaheeda, nabiga siiradiisa sala allahu calayhi wasalam, saligiisa iyo dhammaan wanaagga qur-aankii ugu horreeyey. Allahaas ayaa mahad iska leh. Xafladdan ulajeedkeedu wuxuu ahaa oo loo qabtay soo dhoweynta bisha barakaysan, bisha mawlid ee nabigeenu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Iyadoo ay soo socdaan xaflado badan ayaa tan hordhig ka soo dhignay, iyadoo ay soo agaasimeen ayna ka soo shaqeeyeen dalladda macallimiinta Midnimo. Ayagana waxaa leeyahay aad baad u mahadsantihiin, axsana jasa Allah inku jaseeyo. Ulajeedkeeda marka sidaas ayuu ahaa oo waxaan kusoo dhaweynaynay dhalashada bisha nabigeena uu dhashay sala allahu calayhi wasalam ayaan kusoo dhaweynaynay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waana waafajiyey. Allahaas ayaa mahad iska leh. Saaniyan waxaan mahad celinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo ajiibay wicitaankeenna aan u wacnay, ayaguna waa mahadsan yihiin. Bishan waa bil aad iyo aad inuu kugu weyn agteenna, farxad badanna noo leh. Xilligan markii la gaarana dad badan ay u tahay bil aad ay u dhibsadaan. Marka annagoo dadkaas kasii xanaajinayna intaa bishii la gaarin baan usoo hormarinay, usoo taqdiminay.
Marxaban yaa xabiiballaah, rasuulka Ilaahayow, waa ku soo dhoweynay waana ku jecelnahay. Waxaan rajaynaynaa khayraad iyo barakaad in Ilaahay uu naga kaasiiyo insha Allaahu. Dadku waa laba qaybood. Dad waa dadka muxibiinta oo dadkan iyo amsaashooda oo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Dadna waxaa weeye waa dad acdaa'u rasuulillaahi la yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam, waa dad nabiga nacab. Bishaani ay u tahay baas iyo balaayo. Bishaani markii ay dhalato dad baa waxaa u soo hoyata murugo iyo tiiraanyo, murugo iyo tiiraanyo ayaa u soo hoyata. Mid baa wuxuu yidhi baa alla bisha Rabiicul Awal tiro badana ma iga dhammaatuu yidhi. Rabiicul Awal wuxuu wadnihii baa iga qabatay, weli ma socotaa wey, weli ma socotaa. Meesha dadka muuminiinta ay ku farxahayaan oo hameen kasta meeshii nabiga lagu xusayo calayhi salaatu wasalaam, farxadda iyo nashaada iyo maaragtay farxad ay u tahay, ninbay wadnaha ka haysaa. Hameenka bisha curka ay soo fuusho Rabiicul Awal ilaa hameenkii dhammaata ninbaa saa u tirinahaya, ninbaa faraha ku tirinahaya. Ninkaas waxaan leenahay murugtiisii baa soo xaadirtay.
Dadka muuminiinta ah oo caashiqiinta ah xilligii ay farxi jireen, waxaan rajaynayaa murugtiisa ninkaas inaysan dhammaan doonin insha Allahu tacaala waqti badan. Nimanka hadda wahaabiyada, odaygii wuxuu yidhi, odaygii indhala-aan baa lagu ogaayay, dadcunimo ku darsaduu yidhi.
Mowduuca la iskugu yimid wuxuu yahay baa la yidhi waa soo dhoweynta bishii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Rabiicul Awal. Horta wax waa ka sheegi doonaa insha Allah, laakiin uga sheegi mayno in caaway qof qaba ixtifaalka nabigu ma bannaan yahay mase ma bannaana inuu ku daawoobo. Horta uga sheegi mayno oo ixtifaalka nabigu calayhi salaatu wasalaam sida salaada iyo soomka iyo sakadu ay u mutawaatir noqdeen, ay islaamka ama muxibiinta ama caashiqiinta qalbigooda ay u degeen, ayuu ixtifaalka nabiguna u degay calayhi salaatu wasalaam. Keliya waxaan uga sheekayn doonaa hadda markii soomku soo dhow yahay oo kale waxaa la soo deliishadaa aayaatu siyaam, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Looma soo deliishado dad meeshaas jooga oo soomku inuu farad yahay aan ogeyn in loo sheego, looma soo deliishado. Laakiin waxaa loo soo deliishadaa ihtimaaman bisha'nihi, yacni shahnigiisa in loo sii murgo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu gaarsiiyey la ogaado inay meel sare tahay baa loo deliishadaa. Bil oo dhan buu nabigu soo dhaweyn jiray. Xadiid uu Tirmida ku yaalla ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugnaa xadiidkaas wuxuu ahaa: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama idaa ra'a alhilaala yaquulu. Nabigu wuxuu ahaa hadduu bil arkay inuu odhanahayay: allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbuki illaah, hilaalu rushdin wa khayrin. Saasuu odhanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof kasta niyaddu ku yimid iyo qalbigiisa maxabada ku jirta oo ka soo waday meeshii uu joogay, run ahaantii intaas iyo in ka badanba xagga cinaayada Ilaahay inuu ka helo ayaa rajaynayaa, Allahana ina siiyo. Salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeedaa qoys wanaagsan oo ahlu sharaf ah oo la yidhaahda Quraysh. Wuxuu ka soo jeedaa nasab wanaagsan oo nasab saxiixa ah oo aan weligiis aysan ku dhicin wax diinta islaamka khilaafsan aysan ku dhicin.
Allaha naga dhigo calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu shayga jecel yahay xuskiisu biman axaba shayan akthara min dikri. Mar hadduu qofku shayga jecel yahay xuskiisuu badiyaa, wuu ka sheekeeyaa. Haddii shayga aan neceb tahayna xuskiisaa ku dhiba. Marka kuwii rasuulka jeclaada Allaha naga dhigo, kuwii xubbiga rasuulka Ilaahay ku arsuqo Allaha naga dhigo. Waxaan leenahay ha loo istaago xubbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo daahirinta shicaarka bisha Rabiicul Awal ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay noo ahaysii dhexdeeda. Waqtigaa gaaban waxaa jira marka a'immadii islaamka, ninkii la odhan jiray Abubakar, kii salafu saalixa ee taabiciga ahaa, Abubakar Ayuub binu Abi Tamiima Asakhtiyaani, markii wuxuu ahaa nin kaiiru ducaabati buu ahaa watabasumi, sheeg dhoolbirkiisa iyo kaftankiisu miduu badan yahay buu ahaa ninkaas. Markii rasuulka lagu agsheego calayhi salaatu wasalaamna midabkiisa dhan waa doorsoomi jiray, midabkiisa dhan waa. Imaamu Zuhri asna nin farax badan buu ahaa. Markii rasuulka lagu agsheego calayhi salaatu wasalaam, kaannaka laa tacrifahu walaa carafaka, waxaa mooday inuusan ku aqoon adna aada aqoonba, waa isbedeli jiray, sibuu miyirka dhan uga tegi jiray markii rasuulka lagu agsheegay calayhi salaatu. Marka hore waa kula sheekaysanaya, laakiin nebiga ma la sheegay calayhi salaatu wasalaam waa bedelmahayaa, qof si kalaahu noqonahay xubbigu intuu la tago.